Ku saabsan yahay isla xisaabtan hay-adaha dawliga ah iyo anshaxa.
Waxaan isleeyahay tababarkani waa kii ugu heerka sarreeyey tababaradii waddankeenna lagu qabtay. Waxaan isugu nimid tababar runtii aan isleeyahay intii waddanka laga qabanayay waa tababaradii ugu heerka sarreeyey markaad eegto tababarka iyo qaybuhu ka kooban yahay iyo runtii ragga bixinaya oo ah rag khubaro ah oo ilaa PhD qaarkood yihiin iyo qaar kale oo muddo badan shaqaynaya iyo master. Markaa waxaan isleeyahay tababarkani waa kii ugu heerka sarreeyey tababaradii waddankeenna lagu qabtay, contentkiisa iyo qaybuhu ka koobanya markaad eegto iyo dadka bixinayaba. Runtiina waxaan isleeyahay waa tababar aad ka faa'iidaysan doontaan, runtiina ay u baahnaayeen agaasimayaashu inay qaataan tababar heerkan sarreeya ah. Waxaan filayaa inaanu kani noqon doonin kii ugu dambeeyey, qaar kaloo badan baynu qaadan doonaa, laakiin waxaan rajaynayaa in waxaynu masaafadan usoo maraynaa si aynu isugu keliyeysano oo aynu keligeen wada hadalno. Marka runtii waxaan rajaynayaa waa tababar aada u qiimo badan.
Waxadeenu ah in wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta halkan madaxdii sare ee wasaaradda uu halkan uu tababar ugu qabto oo uu furo. Waxaan aada iyo aada, wasiir, ugu faraxsannahay sida aada u hogaaminayso iyo sida u daadihinayso wasaaraddan oo runtii isbeddelka madaxweynuhu uu dalka ku sameeyey hormuudka ah. Waayo, haddaanay wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaraddu aanay geejinin, dhiiri gelinin, waa adkaanaya hogaamiyaha kudhiciisu waa adkaanaya. Laakiin markaa la yidhaahdo waynu qaban karnaa, waxa shaki la'aan inuu qaranku guulaysanayo. Aad baan wasiirkaaga mahadnaqayaa.
Tababarkan agaasimayaasha waaxyada loo qabanayaa waxa uu ku qotomaa afar module oo halkan lagu baran doono 25-ka bisha ilaa 27-ka bisha. Ka koowaad waxa weeye in la sameeyo hogaamin iyo isbeddel mar kasta lagu saleeyo hadba halka uu marayo maamulku, halka uu marayo lagu saleeyo, oo mar kasta isbeddel la jaan qaada la sameeyo, waana ka ah leadership and change management. Ka labaad waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay isla xisaabtan hay-adaha dawliga ah iyo anshaxa, public sector accountability and ethics. Saddexaad wuxuu ku saabsan yahay qiimeynta shaqo shaqaale, performance management. Modulka afraadna wuxuu ku saabsan yahay hanaanka ay u socoto shaqadu ama mashruucu, halka ay markasta marayso iyo qiimeynta natiijada, monitoring and evaluation. Iyo qodobka u dambeeya oo ah isticmaalka ama hirgelinta adeegsiga nidaam maaliyadeed ku dhisan farsamada casriga ah, fintech ama AI, artificial intelligence. Shantaa qaybood ayaa maanta la rabaa in lagu barto, labada saddex cish lagu barto, oo halkan aynu u nimid oo aynu uga nimid xafiisyadeennii si aad wakti u heshaan aan wax qalindaara iyo wax mashquuliya aanu jirin. Soonahay in agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddu dhammaantood ay yihiin, ay leeyihiin aqoon ku filan oo ay ku hogaamiyaan waxyaha ay maamulaan ay madaxda u yihiin. Tani waxay kor sii qaadaysaa in mar walba, sidaa uu sheegay duqa magaaladu, in la culo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.